Madaxweyne waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha awood uma laha inuusan xilka ka dhimo, sababtoo ah isagoo maalin cad isagoo baarlamaanka hor jooga ayuu ku wareejiyey xilka.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey labada xafiis ee dalka looga arrimiyey, waa xafiiska madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha, uu ka jiray khilaaf xoog leh, ayaa maanta haddana waxaa madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo saaray warqad, taas oo ahayd mid awoodda looga dhimayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warqaddan oo lagu daabacay beejka Villa Soomaaliya ayaa waxay u qorneed in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble laga dhimay awoodihii qayb ka mid ah, waa awoodda xil magacaabista iyo sidoo kaleete in uusan xil ku qof qaadi karin.
Ilma fiicno, sababtoo ah haddana lama aan madaxweynaha inuu ridi karo xilligan la joogo ra'iisul wasaaraha, sababtoo ah wuu kala wareegay sharciga oo wuxuu kala wareegay awooddii oo mar hore waxaa lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha. Marka xilligii uu dhammaaday oo wareejin lahaa ama xilligii uu ra'iisul wasaare oo waqti uu ridi lahaa uu soo dhammaaday waqtigiisa.
Arrintan maanta soo baxday, haddii aan ka hadlo fikirkeena ka dhigto, madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka qaadista ama xilka joojinta uu sameeyey ama awood ka dhimista uu sameeyey ma aha mid sharci ah. Maxaa yeelay ra'iisul wasaaraha ma ahanba ra'iisul wasaare xil gaarsiin waaye, ma aha ra'iisul wasaare rasmi ah ma ahan. Waxa loo idmadan waxay tahay in uu xilkiisii gaarsiiyo. Arrintanna waxaa loogu gol leeyahay sida muuqata in lagu damiyo kiiskii gabadhii isku haystay Ikraan Tahliil. Insha Allah waa rajeynaya in kiiskaas uu soo baxo. Madaxweynahan waa ku qaldan yahay.
Waa u dhici kartaa haddii ra'iisul wasaaraha awooddiisa lagu qabsado, shaqadiisa dib u dhici kartaa, laakiin haddii awooddiisa loo dhaafo, waxaa laga yaabaa in doorashada hore uu sii socoto oo doorashada aqalka hoose la qabto.
Ninkaas inuu shaqadiisa hore u sii wato aan rajeynaya insha Allahu tacaala. Saasaa micnaha fiican inuu xilkiisa oo sii hayo oo micnaha hore u socod oo wanaagsan oo muujiyo ayaa laga rabaa ninkaas.
Annaga waxaan nahay ardayda waddanka soo bixaysay, mustaqbalkii dalka. Lama ahan inaan madaxweynayaashii dalka nagu kala gortamaanay intii loo kordhi lahayn wax noo soo saari lahayn. Waddanka hadda waa soo kobcooya. Waxaa la rabaa maanta jooga maalin ka dheer inuu taagnaado, in hoos loo sii dhigo dowladdii meeshii waddanka laga maamulaya ay si hadda justina way taagan tahay, lamama fiicno.
Waryahan boortaniyow hindi sheekadii hindiga baasha siyaasadda Soomaaliya noqotayba, labadii nin oo isku qol bay wada joogaan, message ba mar noo soo dirayaa niyo. Madaxweyne waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha awood uma laha inuusan xilka ka dhimo, sababtoo ah isagoo maalin cad isagoo baarlamaanka hor jooga ayuu ku wareejiyey xilka oo internationalka oo dhan ay u jeedaan. Marka wax awood uma laha insha Allah inuu xilka ka joojiyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha: madaxweyne, desaani baashu cadaalad maaha, baashu sida ka dhaaf ninka odayga doorashadaa sii wada ka laxan leh.
Ayaanta dhan waxaa lasoo wada barnaamijyo ah in doorashadii la habeeyo, wixii dhan lasoo farsameeyo, awooddii loo dhiibo ra'iisul wasaaraha loo dhiibo, asaga gacantiisu afkiisa ugu dhiibo oo videogeeda caddeynta xataa la hayo. Marka waxaa dhici karta barnaamijyo badan oo ah in isqabsi haddii kow la galo, in doorasho haddii dhacdo xataa inay dhacayso uma muuqatee ee dhacdo doorasho aan lagu qanacsaneen oo iska hor imaad u yimaado, waxyaabo badan oo hadda lasoo dhaafina dib loogu laabto.
Xilligan oo waddankii doorasho oo u dhaqaaqay, doorashooyinkiina ay wax yar ka dhiman yihiin, inuu maanta madaxweynihii soo saara amarkan waa arrin laga xumaado. Qof kastoo Soomaaliya meeluu joogan oon ka xun yahay. Waxaana la dhihi karaa waa dhibaato iyo burbur dadkii dalkii la horseedayo xilligan. Arrintaasna qof kasta Soomaali ah waa ka xun yahay, anigana waan ka xumahay. Arrintaasna waxaa u arkaa qalqalgelin dalkii lagu qalqalgelinayo iyo nabaddii in waxaa weeyaan la rabo in maantay qaal lagu hor istaaga dalkii, waana dhibaato cusub iyo rabshada waddankii hadda xilligan la gelinayo.
Waxa badanay dhimaysaa, sababtoo ah wixii dhibaatooyinkii dhamaa, wixii dhamaa ra'iisul wasaaraha wuxuu watay waxyaabo dhan oo isku xiraayay, asaa loo madax qaabay. Hadda kadib iyo wax kala soo bilow iyo dhabaatay dib dhac kale ayay keeni kartaa.
Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.